Jaamacadda Burco ayaa si rasmi u daafurtay bandhigga kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Burco. Bandhigga kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Burco ayaa ahaa mid dhiinanka iyo macalimiinta dhigta kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Burco ay sharaxaad iyo xog waranba ka siinayeen ardayda dhammaystay dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Burco, Profesor Cumar Cismaan Xersi, ayaa sheegay in carwadaasi ay tahay mid lagu soo bandhigi doono dhammaanba kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Burco.
Sharaf weyn bay tahay Jaamacadda Burco galabta inay halkan isugu soo baxaan maalinta loo yaqaano maalinta furitaanka waxbarashada jaamacadda ee loo yaqaano Open Day. Waa maalin ay kuliyadaha iyo waaxyaha jaamacaddu udbahoodii iyo dhigahoodii iyagoo wata ay kayntaas qolo waliba barxadda weyne jaamacadda meel ka aastaysato oo ay ku soo bandhigaan adeegyada waxbarasho ee ay u hayaan ardayda jaamacadda soo geli doonta. Kamarada ka arki doontaan goordhow markay kayntuba siraadato qolo waliba waxa halka ay ku hayso indhadaraandarka iyo maxaan ku dhahay waxa halka ay ku soo muujiyeen. Waa maalin qiimo badan oo ardaydu ay ka helaan macluumaad kaamil ah oo ay ku go'aan qaataan waxbarashada jaamacadda sannadaha soo socda ay baran doonaan. Isha markay ka arkaan, indhaha markay ku arkaan waxa meesha yaalla, su'aalana ay weydiiyaan khubarada iyo profesorada meesha jooga, waxay helayaan macluumaadkii ay ku go'aan qaadan lahaayeen ee waxbarashada mustaqbalkooda ay ku geli lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu u diyaarino ardayda waxbarashada caynkaasa. Waa environmentka aad arkayso ee quruxda badan, dhismayaashaas cusub. Marka waxaan leenahay soo dhowaada ardayda, ku soo dhowaada Jaamacadda Burco, gacmo furan ku soo dhowaada.
Halkan waxaan ugu diyaar garoomay maalin xaflad aan ugu talagalnay ardayda soo gelaysa jaamacadda ee soo dhammaystay tacliintii dugsiga sare. Annagu waxaan nahay kuliyadda beeraha iyo deegaanka. Marka halkan waxaa noo yaalla waxqabadkii iyo qalabkii iyo macallimiintii iyo wixii resource ahaa ee aanu haynay maaragtay yaallay jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda beeraha iyo deegaanka.
Kusoo dhawaada Jaamacadda Burco open daygeedii, gaar ahaan kuliyadda engineeringka, siiba departmentiga civil engineeringka. Markay civil engineering noqoto, wuxuu halkan kusoo bandhigayaa waxyaabaha badan ee uu bixiyo.
Kuliyaddani waxa ay ka kooban tahay laba qaybood waaweyn: departmentiga veterinary medicineka iyo departmentiga animal productionka. Department veterinary medicinku waa department ku saabsan in la soo saaro dhakhaatiir xanaanada xoolaha ah oo loogu talagalay in ay daaweeyaan, baadhaan, muxuu ahaa, ka hortagaan xanuunada ku dhaca xoolaha nool. Qaybta labaad waa qayb ku saabsan wax soo saarka xoolaha.
Wii ka hor kuliyaddan waxaa la odhan jiray Faculty of Social Science. Waxay ka koobnaan jirtay saddex department oo kala business administration, economics iyo human resource management. Marka waxaa laga dhigay saddex kuliyadood oo kala duwan. Business administration kuliyad baa laga dhigay, HRM kuliyad baa laga dhigay, economicskana kuliyad baa laga dhigay. Kuliyaddan waxaa la yidhaha kuliyadda kuliyadaha dhasha. Hadda ka hor waxa ay ahaan jirtay business administration and ICT. ICT-ga waa laga saaray, waana kuliyadda ugu ballaarhan Jaamacadda Burco maanta. Haddaan kusoo noqdo marka, kuliyaddan laba waxood bay ka kooban tahay oo ah accounting iyo management.
Halkan maanta waxaan ku qabanaynaa Jaamacadda Burco maalinta la yidhahdo Open Dayga oo ardayda cusub ee soo kasoo dhamaystay dugsiga sare aan kusoo dhaweynayno. Annagu gaar ahaan fakalkaygu waa fakalka nursingka, waynu kusoo dhaweynaynaa. Qalabada halkan yaala waa intii medicalka, qaybta waa qaybtii surgicalka ahayd ee loogu baahnaa. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Kusoo dhawaada horta Jaamacadda Burco. Waxaanu annagu nahay qaybta kuliyadda caafimaadka afka iyo ilkaha oo cusub uunoo iminka lasoo kordhiyey. Waxaanu u sheegaynaa ardayda form fourka sanadkan ka qalin jabisay ee ka baxday inay ciddii xiisaynaysa diyaarna u ah. Runtii waa faculty aad aan sahlanayn. Haddii dee laydinku odhan jiray kuliyadaha kusoo yaacaan, waxaan odhan lahaa haddii aad diyaar u tihiin oo aad ka bixi karaysaan, kaalaya.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda dhammaan ka baxday sanadkan waan wada salaamay iyo bulshada reer Burco oo dhan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa Jaamacadda Burco oo idinku soo dhaweynaysa gacmo furan, siiba kuliyadda shaybaadhka.
Anu waxaan ka tirsanahay facultykan loo yaqaano Community Development and Social Work. Laba waaxood ayuu ka kooban yahay kuliyaddeedanu, qayb social work ah iyo qayb community development. Haddaba social work waa maxay? Social worku waa meelaha isbeddelka bulshada laga dhaliyo.
Anagoo ah maxay tolay kuliyadda educationka ee Jaamacadda Burco. Kolley kuliyaddani kuliyad runtii u baahan in wax badan oo tacriifaada laga sameeyo maaha. Waa kuliyad aynu garanayno muhiimadda ay leedahay.
Oo education markaad tiraahdoba waa waxbarashadii. Qof kasta oo adduunkan dhex dul soconayaana dee waa qof u baahan waxbarasho u baahan. Marka markuu qofkii minal markuu saa u dhasho laga bilaabo ilaa markuu dhimanayo, dadka waxbarashadii way u baahan yihiin.
Kusoo dhawaada jaamacadda Burco. Anigoo ku hadlaya afka kuliyadda midwife-ka, magacayguna Suur Axmed Bile, kana tirsan ardayda midwife-ka. Ardayda midwife-ka haddaanu nahay, waxaan ku qaadanaa jaamacadda Burco practical theory.
Ardayda jaamacadda Burco iyo guud ahaan ardayda sanadkan dhammaysatay sanad dugsiyeedka inay jaamacadda Burco u diyaarisay deegaan ku habboon, galaasyo ku habboon iyo aqoon-yahano runtii quality-geedii leh.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.